Salaamullahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Warkii hore war soo dhaaf. Ninkii AJ ahaa maalmo kadib dib ayuu usoo laabtay. Waxa uu leeyahay waa la sixray, waxaana sixray ninkii Daahir Calasow ahaa. Bal hal mar muuqaalkiisa ayaan doonayaa AJ isagoo arrintaa ka hadlay inay ila daawataan. Balse intaana muuqaalka idiin fasixin, waxaan doonayaa haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqatay, daawade, inaad channel kusoo birtood ka mid noqoto kumanaan kun isla markaan ugu xiran. Haddii aad hore joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin. Waa kanay AJ waxyaalaha ka sheekeynayo, ila daawada.
Markuu tinta ii jiray $100 aan ku qabtay. Horta uu naxay ninkii. Maxay markaas adaa iskalaan ku dhahay, broomka ii keenaan ku dhahay. He give me the broom and I swept the floor. Dhulkaan tirtiray, ka qaad qaatay, xataa wipe is siiyey, geesiyaan ka tirtiray. $700 wuxuu iga siiyey wax kasta oo igu jaray. Wariyaaska waa ku salaamay.
Haye.
Marka maalin walba $700 maa bixinaya tintii aruursatid, qaadatid oo gubtid?
Caafimaadkaa ku jira, caafimaadkaa ku jira, Burceel.
Caafimaad.
AJ, wax ma kuu sheegi karaa?
Haa baaya.
Aniga wallahi been kuuma sheegayo. Tintan hadda tinaan kusoo xasuusta. Hadda ka hor naag Afrikaana u tagay. Afrikaanta weligay uma tegi jirin, mogtahay. Timahaygii ii suubinaysa gabadhaas maalintaas waxaan kaga yaabay tinteedii goorta iga jartay aflaaqada kaa goynaya idhahday intay haaf goosatay, walaalo, way qarsatay.
Bismillah.
Ilaahay diinka.
Daahir Calasow miyaa naagtaas?
Way qarsatay. Intaan xanaaqay aa miraayada isku fiiriyey, tinteediiaan fiiriyey, way goosatay. Haddana waxaan la yaabay goorta ay qarsatay. 911 xataa waa rabay inaan ugu waco, ma fahanti? Way qarsatay, wallahi bilahi way qarsatay. Ilaa iyo hadda naagtaas way ka fikiraa meel ay ku qarsatay sheegi waaye. Way qarsatay. Maalintaas ay ugu dambeysaan ku dhahay. Intay i dhahday okay waaye, intaa u tilmaamay ahay in ka badan ay goosatay, wayna qarsatay.
Maya, midda kale waxaan rabaa, midda kale AJ, waxaan rabnaa, abu, waxaan rabnaa tintii hadda xaggee geysa? Ma gubtay? Ma meelaa ku xaraysatay? Xaggee dhigatay?
Waaba yaab waaye.
Adiga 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 Daahir Calasow maa kusoo diray? Tintii raadinaysaa meelaan galay miya? Waa kaa shakiyey.
Maya, maya,
Dadka majeer AJ, dadka majeerteenka maa timaha laga
Maya, wixii waa qaadatay. Maya, wixii waa qaadatay, maxaa ku shubatay?
Hayey, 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 hayey.
Dadka majeerteenyaasha maa timaha laga goostaa, abo?
Maya, maya, bacaa ku qaadatay.
Adiga saaxiibtinimada kuula jooga.
Niyo Burceel, midaa ku sheegaya. Burceel,
Adigana waxaa ila joogtaa habrigidirnimaana ila joogtaa saaxiib. Maxaa waa
AJ, dhegeyso, midaa ku sheegaya. AJ, dhegeyso, midaa idin sheegaya.
Maya, maya, aniga midaan la yaabana mataqaan tintii bacaa ku shubatay inaa gubtay, inaa meel dhigataa kala saari lahaa.
Burceel, dhegeyso.
Bacdi tintaada ku wataa arkay, moogtaa shaki ugu jira. Tintii markii la ii jaro, gurigii ilmaha ii jooga, xaggee tintii geynaa? Ma gubaa? Maraykanna waa ogtaa meelaha barbecue lagu samaystay.
War Musqushaa lagu falaash gareeyaa musqusha.
No, musqusha hadda abba, musqusha hadda u sheega xataa way ka daba tagayaan. Sug, laguma sheegaya saaxiibkay.
Se ugu daba tagayaa, derbi uma marayaaye.
Niyo Burceel, aniga midaa ku sheegaa. Burceel, midaa ku sheegaa.
Qofa Cumar Maxamuud ahayn looma sheegaayo.
Adkaatay, adkaatay. Ha, timaha meesha yaal anna waa naqaanaa. Timaha meesha yaal.
Ninkii AJ ahaa waxaan malaynayaa codkiisa waa maqlaysay. Wiilkii AJ ahaa, wiilkii anagii caadi u waashay. Wuxuu iska ilaalinayaa ninkii Daahir Calasow ahaa. Wuxuu leeyahay timaha markii laiga jaray, timihii baa ninkii lacag sii ii jiray, waxaan dhahay ila soo oror, anaa aruursaday. Markaan aruursaday bacbaan kurti baan qaatay. Ninkii AJ ahaa uu waashay. Ma dhihi karna AJ habaar waalid baa hayaa. Ninkii beri dhan buu maqnaa, life muu soo gelin. Haatan ayuu kusoo laabtay. Haatanna wuxuu leeyahay timahaygii marka la ii jaro waan aruursadaa, meeshaan geeyeyna cid uma sheegin, oo haddii xataa aan dhaho musqul baan ku shubay, waa laga daba imaanaya. Yaa ka daba imaanayo? Daahir Calasow. Ninkii Daahir Calasow wuxuu leeyahay ninka way sixray. Arrintaas horta baryahan aad u socotay oo dhalinyarta Soomaaliyeed ee celebrityga ah, kuwa caanka ah, inta badan arrintan la xiriirta sixirka baryahan aad baa loo wareejinayay. Ilaahay subxaana watacaala aan ka magangalnay. Sixirka xagga markii loo fiiriyo wax jira weeyaan, laakiin AJ Daahir Calasow aniga meesha iska arkay ma garanay. Waxaa soo baxeen, waxaa laleeyahay waxaa jiraan call sixir baa jira, waxyaala tira badan baa Ilaahay subxaana watacaala aniga najiyey la sheegaya. I don't know, sixirka wax wanaagsan maahan, waayo dadkay u wadaan waxaan wanaagsanayn oo in la sheegay aan wanaagsanayn, in qof walaalka ah lagu dhibaatay ay fiicnaan oo wanaagsaneyn dhan kastoo ay ahaatabo, haddana in laga sheekeyo waa ceeb aad u weyn. Marka ninkii AJ ahaa waa maqlayseen codkiise, nin micnaha saaxadda kasii dhici rabo, nin micnaha waalin u socdo egyahay. Waxaan rabaa marka oo aan muuqaal soo qaatay, muuqaalkan qof kastoo aqli saaxiiba waxyaala tira badan buu ka baran karaa. AJ hadduu maanta uu aruursanaya timihiisii, Cidihiisu aruursanayo oo isagoo isku mashquulsan yahay oo shaki uu qabo, taa micnaheedu waxa weeyaan in micnaha uu doonayo inuu isagoo iswaalo. Ee dhawtiga mise waxa la yidhahdaa shakiga haddaad isku abuurto, wax ma jirto. Maxaana keeniyo inaad shakiso? Dadka inta badan shakiyaan waa dadka Ilaahay subxaana watacaala ilaaqaadka aan lahayn. U fiirsada, qof kastoo murugaysan, xanuun ka cabsado, ee dhibaataysan, ee mar kasta waa nin micnaha u dhawaado, qayliyo, dhahaa sidan baa la yeeli rabaa, waa la dili rabaa, qofkaasoo kale salaada ma tukado. Haddaa marka welwel tira badan aad dareemayso, kitaabka intaa weysaysto akhriso, salaadaha Ilaahay subxaana watacaala waajib kaa dhig tuko, Ilaahay subxaana watacaala ilaaqaad la yeelo. Laakiin haddaa intaba aad samaynaynin oo maalin kasta TikTok live ay ku jirto, dadka aamin iskaga dhigayso, haddana micnaha waa la sixir rabaa iyo waa la dil rabaa iyo hal i xareeye iyo anoo maalin baa la waal rabaa iyo adiga weliba isku furayso, xanuunka aad qabto waa la garan karaa. Waxaan rabaa marka AJ maalmo maqnaa kiiskii la xiriiray hooyadii Soomaaliyeedna, waxaan umalaynaya wax hadal ahay ma jirto oo ani aan ka ahayn. Aniga xitaa baryaanka ma soo hadlin, I don't know, nafteeda ma liitaa, ma garan karo. Intaan waa iskaftan. Soomaalidu loo beriga ku wadayaan, maalin saddexaad faray kaa qaadayaan. Hooyadii Soomaaliyeed sidii oo dhiban tahay, hooyadii Soomaaliyeed sidii wiilkeed u baadigoobaysaa, laakiin plan A, qorshihii koowaad ay lahayd, bay ku guuldareysa mamada ayada ah. Laakiin haatan reerka ismarkaana Xasan Fari waxay doonayaan inay mar kale dib u bilaabaan part two. Macnaha part two ayay doonayaan mise plan B ayay doonayaan inay dib u bilaabaan. Waxaan aaminsanahay waxyaalahan kala socda plankaas, haddii micnaha ay waalidku juhdi tira badan ay geliyaan, inay ku guuleysan doonaan oo AJ qofka saxda u yahay in la ogaan doono. Marka AJ arrintiisa intaasaan kala socdaa. Familkiisa waxay doonayaan in kiiskiisa maxkamad lasoo tago oo dhalinyarta islamarkaana dalka Maraykanka joogaan, si gaara jaaliyadaas inay la xiriireen oo ay doonayaan in maamada lacag laga soo qaado, agent in xoog laga soo qaado. Haddii islahaadaana dacwo kale iyo arrimo kale oo dowlad la xiriirtan bay noqon doontaa. Waxaan rabaa marka inaan muuqaal soo gowgeeyo waxyaalaha haatan socda ee la xiriira sixirka. Walaalayaal, waxyaalahaas waxyaalo wanaagsan maahan. Daahir Calasow inkastoo isaga u dhow waxaa sixira, waxaa dhibaateeyey, laakiin nin awooddaa iska leh ma ahan. Daahir Calasow awooddaas yaa loo yeeli, nin awooddaa lama ahan. Waa aabbo Soomaaliyeed oo kheyr mas-uul ah, waa nin dhaha gabdhaha dadooda ka sheekeeyo. Marka bal waxaas iyo haddana bal haddii bal kawan alle dadaa sixir, Daahir Calasow waxyaalaha kale dad baa sixir uu leeyahay. Maalin kasta gabar buu xumaan ka sheekeeyaa, wiil iyo gabar isqaban buu kala fogeeyaa, ma xajiyo, ma cumreysto, ma tukado, wanaag kama shaqeeyo, mar kasta xumaan buu ka shaqeeyaa. Kolley Ilaahay subxaana watacaala naarna wuu sameeyey, jannana wuu sameeyey, labadana waa la shaqeystaa, midkoodna buu shaqeysanayaa. Muuqaalkan aad baa sax baa ila dheeraaday, intana aan kusoo gabagaynaya. Waxaan ka codsanaya haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqatay, si naxariis leh inaad kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad la joogtayna, aad ayaa u mahadsantahay.